Xubno cilmi baarayaala oo u dhuun daloola arrimaha dhaqanka Soomaalida oo ka kala socday dalalka Jabuuti, Itoobiya qaybteeda Soomaalida iyo Soomaaliya ayaa munaasabad soo dhoweyna waxaa loogu sameeyey magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi martigelinteeda sameeyey ururka dhitaynta dhaqanka iyo xidigiska ee loo yaqaano Oday Ka Sheekee. Cabdinaasir Axmed Ibraahim, madaxa cilmi baadhista ee macadkaasi, ayaa waxa uu sharaxay ujeedka ay kulankaasi u qabteen.
Waxaan caawa halkan isugu nimidnay inaanu ku soo dhaweyno ergooyinkii magaalada madaxa Somaliland ee Hargeysa soo gaadhay maanta iyo shalay, ee u yimiday arrinta ah daahfurka iyo dooda Somali calendarka ama tirsi qoraxeedka Soomaalida ee cilmi baadhista muddada dheer ay ku waday ururka Oday Ka Sheekee. Dhammaan martida iyo ergooyinka ka kala yimiday dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya, Jabuuti, Muqdisho, dhammaantood iyo kuwa gobollada ka yimidayba salaan iyo bogaadin baan u dirayaa. Shirweyno hadduu Ilaahay yidhaahdo habeen dambuu inoo furmi doonaa. Habeenka ku xigaana dood cilmiyeed bay noqon doontaa aqoon-yahanka Somaliland ee gudaheeda jooga iyo kuwan ay isku wareystaan oo Somali calendarka laga doodo.
Sidoo kale dhaqanyahanada ka socday dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin cilmi baadhista la xidhiidha dhaqanka iyo bilaha Soomaalida ee Hargeysa lagu soo bandhigayo, taasoo horseedi doonta in dadka Soomaalidu ay ka wada doodaan arrimo ku saabsan bilaha Soomaalida.
Magacayga oo ah Maalmaal Buureed Gurxan, ahna guddoomiyaha akaadhimiyadda Cakaara Cultural Academy. Waxaan aada iyo aad u soo dhaweynaynaa uguna hambalyeelaynaa akaadhimiyadda xidigiska iyo dhaqanka ee Oday Ka Sheekee waxqabadka weyn ay qabatay oo ay soo bandhigayso oo ah kalendarka oo ah ilaa tus soo jireen ahaa.
Magacaygu waa Siciid Bashiir Xasan, ka socda hay'adda New Horizon ee ka shaqeysa arrimaha dhaqanka, hiddaha, qoraalka iyo akhriska ee ka dhisan magaalada Muqdisho. Islamarkaana waxaanu halkaan u imaanay inaanu ka qayb galno shirweynaha weyn ee lagu soo bandhigayo Somali calendarka.
Magacaygu waa Suldaan Naasir Cashuur, ergooyinka ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, una yimid anigoo ka tirsan ururka Somali Calendar ee Oday Ka Sheeke. Awalkii hore waxaad ogtihiin waxa maynaan qori jirin, waxna maynaan dhitayn jirin. Maanta waxaan isku daynaa inaan wax qorno, dhitayno, mustaqbali aynu isugu nimaadno wax Soomaaliya leedahay.
Waxaan ka socdaa Jabuuti, xarunteeda cilmi baadhista. Inkaste oon ka tirsanaya haddana ururkan Oday Ka Sheekey. Waa Ilaahay mahaddii inaan maanta u joogo Soomaali oo dhan oo iskugu imatay say ay u falanqayso dhaqankeygii qayb ka mid ah.
Wax la kala leeyahay, wax la wada leeyahayba way jiraan. Soomaali wanaaggeeda iyo sharafkeedu inaga wada dhexeeyaan magaca Soomaali. Way mahadsan yihiin kol hadday nagala soo qayb galeen shirkan aanu ku falanqaynno kaltirsiga. Waxaan idiinla xusuusin lahaa kelmadda la yidhaahdo calendar waxaynu ku bedelay kaltirsi.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.